Waxaa maalintii labaad xiran wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Nairobi, ka oo loo sababeynayo booqashada uu ku joogo wadaadka ugu sarreeya diinta Kiristiga, gaar ahaan madhabta Katolika ee loo yaqaano Pope Francis, oo booqasho ku jooga dalkani Kenya. Wadooyinka ugu waaweyn magaalada Nairobi ayaa xiran sababo la xiriira ammaanka, taa oo markaasi loo sababeynayo booqashada wadaadka ugu sarreeya diinta Kiristanka, gaar ahaan madhabta Katolika ee Pope Francis loo yaqaano uu ku joogo dalkani Kenya. Pope Francis ayaa kasoo kicitimay xarunta Vaticanka ee magaalada Rome ee dalka Italy ku taala, taas oo markaasi socdaal rasmi ah ku yimid qaaradan Africa, gaar ahaan dalkani Kenya, isagoona ujeedada socdaalkiisu ay ahayd sidii uu bulshada kala duwan ee diimaha kala duwan haysata uga dhaadhicin lahaa siday ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo waarta. Wadaadkan ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay madaxda dalkani Kenya, ururada diimaha kala duwan ee dalkani Kenya iyo sidoo kale bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Waxaana wadaadkan la filaya inuu usii gudbo dalka Uganda, isagoo halkaasina kula kulmi doona madaxda dowladda, ururada diimaha iyo sidoo kale bulshada rayidka, kadibna dib ugu noqon doona xarunta Vaticanka ee dalkaasi Italy ku taala. Waa iga intaa, daawayaal, warkii caalamka oo idinkaga soo tibinayna stuudiyaha TV-ga Somali News uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud Otadheere. Dhinaca farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa saaxiibkay Faraj Azango. Tan iyo intaa ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nabadil noola kulantay iyo amana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markana aan dib idinkugu celiyo weriye Mukhtaar Ismaaciil iyo stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa.